Charlie Kirk wuxuu ahaa 31 jir aaminsanaa afkaarta xag jirka midigta fog, cunsuri aaminsan in caddaanku ka sarreeyo dadka intooda kale, dafiray jiritaanka Falastiin, Islaam nacaybku biyo dhigay, taageero weynna u ahaa Madaxweyne Trump. Charlie Kirk waxaa la dilay 10-kii Sebteembar 2025, abbaara 12-kii duhurnimo iyo 23 daqiiqo, isagoo khudbad u jeedinaya kumannaan qof, waxaana lagu dhuftay xabad uu soo riday nin shiishyahan ah oo lagu magacaabo Tyler Robinson, oo la sheegay inuu ku sugnaa saqafka sare ee dhismo ku yaalay meel qiyaastii 200 oo mitir u jirta gudaha jaamacadda Utah State University ee magaalada Orem ee dalka Maraykanka. Geeridiisa waxaa hareeyey baroor, duco iyo caro ay siyaasiyiin iyo falanqeeyayaalba ku muujiyeen erayo ka badbadis ah, iyada oo warbaahinta caalamku si weyn u tabisay. Balse waxaa la iska indhatiray taageeradiisa ajandaha cunsuriyadda xagjirka ah iyo dhaqanka cunfiga ku dhisan ee ka dhashay halkudhigga Madaxweyne Trump ee ah "Make America Great Again", waxaynu Maraykanka ka dhigaynaa mid weyn mar kale. Donald Trump si deg deg ah ayuu farta ugu fiiqay bidixda xagjirka ah, waxa uuna sheegay in ay mas'uul ka yihiin dilka Kirk. Xukuumadda Trump ayaa iyaduna si dhaqso ah ugu dhaqaaqday in ay dhacdada kaga faa'iidaysato siyaasad ahaan si ay u adkayso xakamaynta xorriyadda hadalka ee gudaha Maraykanka. Ololahan cusub oo ah mid khatar badan ku gadaaman tahay ayaa u muuqda ilaa iyo hadda in uu yahay aafada ugu weyn ee Trump iyo kooxdiisu ku hayaan dimuqraadiyiinta Maraykanka. Ku soo dhowow Eegmo Black Box, isha xogaha dahsoon. Halkan waxa aannu ku soo gudbinnaa xogo cajiib ah oo xasaasi ah, kuna saabsan sirdoonka, dabagalka maafiyada, weerarrada internetka, shirqoollada qaarijinta ah iyo dembi baarisyada. Nagu soo biir oo subscribe dheh channelka, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee ay soo gaarto macluumadeennu. Maantana waxaan idiin soo gudbin doonnaa dhacdo gilgishay dunida oo dhan, taas oo muujisay dhibka ay leedahay in shacabku ay hubka haysan karaan iyo sida ay suuragal u tahay in ay Israa'iil ku lug leedahay dhacdadan. Muuqaalka like saar, aragtidaadana nagula wadaag commentiga. Charlie Kirk waxa uu bilaabay howshiisa siyaasadeed 2012-kii isagoo 18 jir ah, markuu aasaasay ururka Turning Point USA oo noqday isutagga dhallinyarada midigta xag jirka ah ee ugu weyn dalka. Tan iyo bilowgiisii, Kirk waxa uu taageero dhaqaale oo weyn ka helay maalgeliyayaal sahyuuniyiin ah oo lacago badan ku qubay ururkiisa. Kirk waxa uu ugu abaalguday maalgeliyayaashii sahaayinada ahaa in uu mar kasta hadalkiisa ku muujiyo nacaybka uu Falastiiniyiinta u qabo, isaga oo sheegay in aysan jirin wax Falastiin la dhaho, islamarkaasna aqbalay dalxiisyo ay maalgeliyeen si uu Israa'iil u booqdo. Sidoo kale waxa uu weerar ku qaaday marar badan Islaamka, isaga oo sheegay in uusan Islaamku la jaanqaadi. Max Blumenthal. Xilligii Trump ma jirin Maraykan aan Yuhuudi ahayn oo uga waxtar badan Israa'iil Charlie Kirk, laakiin kadib 7-dii Oktoobar xaaladdu way isbeddeshay. Isbuucyadii ka horreeyey dilkiisa, Kirk waxa uu bilaabay in uu taageerada kala laabto ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, wuxuuna iska diiday soo jeedin ka timid dhanka Netanyahu oo ahayd in uu Netanyahu ka caawinayo Kirk sidii taageero dhaqaale loogu heli lahaa ururka Turning Point USA. Markuu Kirk bilaabay in uu Israa'iil si adag u dhaliilo, waxaa isi soo tarayey falcelinta kaga imanaysa Netanyahu iyo taageerayaashiisa. Cayayaanka internetka oo taageersan Israa'iil ayaa si weyn ugu dhaliilay baraha bulshada, sida uu sheegay saaxiib u dhow oo diiday in uu magaciisa sheego. Kirk waxa uu maalmo ka hor dilkiisa cabsi ka muujiyey cadaadiska xoogagga taageera Israa'iil. Sida uu isla saaxiibkiis sheegay, Kirk waxa uu bilaabay in uu Netanyahu u arko hogaamiye kalitalis ah. Waxa uu ku eedeeyey Netanyahu intii Trump xukunka joogay in uu isku dayey in uu saamayn ku yeesho Aqalka Cad, sida magacaabista shaqaalaha Aqalka Cad. Waxa uuna muujiyey sida uu uga carooday in Trump uu Iiraan u duqeeyey si uu Netanyahu u raalligeliyo. Kirk waxa uu arrintaas ugu yeeray faragelin shisheeye oo qaawan. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa sababaha keenay in uu fekerkiisu isbeddelo hoosudhaca xooggan ee ku yimid sumcadda Israa'iil ee gudaha Maraykanka, taasi oo si gaar ah uga muuqata dhallinyarada taageerayaasha u ah Mister Kirk. Keliya 24 ka mid ah dhallinyarada xisbiga Jamhuuriga ayaa Israa'iil u arka mid ka wanaagsan Falastiin. Bishii Juulaay 2025, Kirk waxa uu qabtay shirweynaha dhaqdhaqaaqa ardayda, Student Action Summit, kaas oo inta badan dadkii ka soo qayb galay ay muujiyeen in ay ka caraysan yihiin qabsashada siyaasadeed ee Israa'iil ku hayso maamulka Trump. Kulankaas waxaa ka qayb galay shakhsiyaad caan ah sida wariyayaal hore Tucker Carlson iyo Megyn Kelly. Sidoo kale waxaa ka qayb galay majaajilaystaha Yuhuudiga ah Dave Smith oo ka soo horjeeda Sahyuuniyadda. Dhammaantoodna waxay cambaareeyeen xasuuqa ay Israa'iil ku haysa reer Qasa. Kirk qudhiisu waxa uu ka hor yimid hadalka taageerayaasha Israa'iil.
Sida dood uu la yeeshay Ben Shapiro. Si kastaba ha ahaatee, markii Charlie Kirk la dilay kadib, waxaa la isku dayey in la qariyo nacaybka uu u qabay Netanyahu iyo Israa'iil. Warbaahintu waxa ay dib u qortay sheekadiisa, iyadoo la faafreebayo wararka isaga ku saabsan. Sida ay qortay The Guardian, way adag tahay maanta in si sax ah looga hadlo noloshiisa. Waxaa xitaa shaqada looga ceyriyey saxafiyad madow ah oo lagu magacaabo Karen Attiah oo ka shaqayn jirtay Washington Post, kadib markii ay soo xigatay oraah nacayb ah oo Mister Kirk uu lahaa oo ahayd: "Haweenka madowga ah ma lahan awood maskaxeed oo dhab loogu qaadan karo hadalkooda. Waa inaad ku qabsataan kursiga loogu talagalay haweenayda caddaanka ah." Kirk waxa uu si joogto ah u aflagaadayn jiray haweenka madowga ah iyo bulshooyinka kale ee laga tirada badan yahay, isagoo faafiyey macluumaad been ah oo ku saabsan dembiyada ay galaan madowgu. Barnaamijyadiisu badanaa waxay ahaayeen kuwo rabshado qarsoon wata, sidoo kale xambaarsan aflagaadaynta haweenka, soo galootiga, madowga iyo muslimiinta. Waxa uu si cad ugu baaqay in xukuumadda dilka ah loo fuliyo si toos ah, iyadoo carruurta lagu qasbayo inay daawadaan. Sidaas oo ay tahay, taageerayaasha Trump iyo dhaqdhaqaaqayaasha midigta fog waxa ay u muujiyeen Kirk inuu ahaa halyeyga xorriyadda hadalka. Xitaa qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo wariyayaasha dimuqraadiyiinta liberaalka ah ayaa la qaatay arrinkaas, sida Ezra Klein oo ku qortay New York Times inuu Kirk tusaale u ahaa dood wadaagga iyo akhlaaq siyaasadeed. Laakiin sida uu sheegay weriye Maura Donegan, doodihiisu ma ahayn kuwo cadaalad ah. Waxa uu bartilmaameedsan jiray ardayda dimuqraadiga ah oo aan khibrad lahayn, isaga oo si ula kac ah uga caraysiin jiray, hadalka ka dhex geli jiray, kadibna muuqaalka si qalloocan u tafatiri jiray si uu u muujiyo inuu guulaystay. Waxaa sidoo kale ciqaabuhu saameeyeen shaqaale iyo dad isticmaala baraha bulshada oo keliya runta ka sheegay Kirk. Falanqeeyihii siyaasadda ee Michael Dodd ayaa shaqada MSNBC laga eriyey kadib markuu yidhi: "Hadalka nacaybka ah waxa uu keenaa ficilo nacayb ah." Dadka kale ee shaqooyinkooda waayey waxaa ka mid ahaa qoraa qorta qisooyinka, weriye isboorti, xubin xidhiirka dadweynaha u qaabilsanaa kooxda Carolina Panthers iyo duuliyayaal ka tirsan American Airlines oo lagu eedeeyey in ay u dabaaldegeen dilka Kirk. Inkasta oo Trump sheegayo inuu ka soo horjeedo rabshadaha siyaasadeed, haddana wuxuu farta ku fiiqaa oo keliya dimuqraadiyiinta, isagoo iska indhatiraya in Kirk qudhiisu ahaa mid faafiya rabshadaha. Dilka Charlie Kirk waxa uu yimid xilli rabshadaha siyaasadeed ay noqdeen kuwo caadi ka ah gudaha Maraykanka, halka Maraykanka iyo xulufadiisu ay Israa'iil ku taageerayaan xasuuqa reer Qasa. Sida uu wargeyska Mondoweiss qoray, haddii aad ka soo horjeedo rabshadaha siyaasadeed, jooji hubaynta Israa'iil. Kirk wuxuu ahaa mid ka mid ah dadka ugu cadcad ee difaaca rabshadaha, isaga oo aad u difaaci jiray in dadka shacabka ah ay hub haysan karaan. Ugu dambayntiina waxaa lagu dilay hubkii uu isagu u ololayn jiray. Sida uu sheegay Max Blumenthal, lama oga in Israa'iil si toos ah ugu lug lahayd dilka Kirk, balse Netanyahu waxa uu dareemay in ay qasab ku tahay in uu beeniyo arrintaas. Iyadoo dhaqanka rabshadaha ku dhisan ee midigta fog uu sii xoogaysanayo, dilka Kirk waxaa si buuxda loogu adeegsanayaa in dhidibada loogu aaso hoggaaminta kelitalisnimada ah ee Trump iyo gebi ahaanba in la tirtiro xorriyadda hadalka ee Maraykanka, sidii markii hore loogu adeegsan jiray lacollaytanka Yuhuudda in lagu aamusiiyo dadka ka soo horjeeda xasuuqa Falastiiniyiinta. Haddaba waxaa intaas ku eg, saaxiibayaal, muuqaalkii aan uga hadlaynay dhacdadii ku saabsanayd shirqoolkii qaarajinta ahaa ee lala eegtay Charlie Kirk. Haddii aad ka heshay tabinteenna islamarkaasna aad xiisayso muuqaalada nuucan ah, fadlan ku soo biir kanaalka, like-tana ha ka ilaawin muuqaalka. Aragtidaaduna waa noo muhiim. Mahadsanid.